Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta waxa uu gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka tegista Sanbaloolshe ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo culeys hor leh soo saaray aagga dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasime Sanbaloolshe ayaa ka tegey magaalada Muqdisho oo maalmahan uu ku sugnaa, isagoo kulamo la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wakiilada dalalka militari ahaan taageeraha Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa kulamo iyo abaabul dagaal oo xoog leh ka bilaabaya degmada Aadan Yabaal, isagoo la kulmi doono saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmadaasi. Degmada Aadan Yabaal oo hadda xarunta ugu weyn ee ciidamada dowladda ayaa waxaa ku sugan taliyayaasha ciidamada dowladda, ciidamo fara badan oo isugu jira militariga, booliiska iyo macawisleyda. Saraakiisha dowladda ayaa laga socotay in maalmaha soo socda wax weyn laga bedeli doono istaraatiijiyada dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo qaybta ugu weyn ay qaadan doonaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo culus ay ka socdaan deegaanada u dhow masaajida Cali Guduud oo maleeshiyaadka Al-Shabaab shalay ay soo galeen. Waxaana si gaara loo beegsanayaa goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha iyo gaadiidka dagaalka Al-Shabaab. Qaybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada dowladda ayaa intooda badan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u dhoofay dalka Turkiga oo la sheegay inuu taageero militari u doontay.